Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay dil loogu geystay duleedka magaalada Burco haweeney lagu magacaabi jiray Nimco Ibraahin. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in meydka marxuumadan Allaha u naxariistay uu ku jiro tallaagada cisbitaalka weyne Burco, islamarkaasna ciidamada boolisku ku howlan yihiin soo qabashada ciddii falkani geysatay.
Halkaa 27 May ama Samariyey baa loo yaqaano, madaxeeda gabadh baa xalito lagu dilay. Gabadhaasu waxaa ku yaala dhaawac iyo midiyo, waxaana loo malaynayaa weli dee dhakhaatiirta gacanta ku haysa in dee kufsi jiray iyo kalena waa la kala hubinaya. Iyadiina qolka meydkeeda lagu jirtaa, waana la baarayaa. Ciddii dishayna booliisku way daba socdaanoo dee kolley xuuraankoodii iyo hawshoodii way ku jiraan, kala hordhici maayo ilaa inta mataqaana ay soo baxaan. Marka gabadhaas waa saasay u dhacday. Meydkiina Ilaahay hoo naxariisto, wuxuu ku jira tallaajada, waa la dilay. Gabadhaasu meel ka baxsan iminka tuulo meeshaa Samariyey baan u dhow ayaa xalayto lagu dilay, shalay casarkii gabdhaha loo malaynayo lagu dilay.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.